Uma baahnid macallin, ciyaartoy badan, garoon weyn iyo alamiito joogto ah. Keliya waa inaad haysataa dhul 4 mitir ah halkuu doonaa ku yaalee iyo inaad ka kooban tihiin saddex qof. Tani waa hordhaca ciyaarta maantaan ka hadli doonno ee Saybaal.
Maanta waxaan dib idiin xasuusinaynaa waayihii carruurnimada. Qof walba oo yaraan ku bilaabay kubadda cagta waa macquul inuu yaqaano dheeshan ama uu ciyaaray, balse laga yaabee inay kala duwanaato magacyada loo yaqaano. Saybaal, ciyaar loo dheelo si saddex geesood ah, mid ayaa goosha gala, labana dhinacyada ayay istaagaan. Haddii kubadda uu taabto wiilka shabaqa ku jira, waxaa soo gelaya midkood labada geesaha, balse haddii gool la dhaliyo, waxaa baxaya kan goosha ku jira oo mid cusub ayaa soo gelaya. Dareen nuucee ayay leedahay ciyaartan markii aad ka mid tahay saddexda qof ee nasiibka yeelatay?
Ciyaartan aday galbi waxeen meeshan waa iska imaadaa, waa wax oo ciyaar oo xiiso leh waaye oo aan la hilmaami karin oo carruurnimadeena soo xasuusiso.
Maasha Allah, wallaahi ciyaaraha kale way ka duwan yihiin, ma lis dilaayo, wax ma lis yeelaayo. Ciyaalkii ada seemle ka tihiin banooni sheebaalka, haddii kaa taabtaan tookooda oo ku ceebeysaayan waa laa dhalinaa.
Ani saaxiibada maalin galab walba intaa ku ciyaarnaa. Qofkii la dhaliyo oo baxaa, qofkii oo taabta dhexda galaa.
Waa ciyaar xamaasad badan, dhammaadkeeduna ma lahan daqiiqado ama waqti u gooni ah. Keliya waxay dhammaataa markii la daalo ama uu yimaado isku dhac dhinacyada ciyaaraya.
Adigaani daawanaya, weligaa ma ciyaartay Saybaal? Xitaa ma aragtay meel lagu ciyaarayo? Maad Shariif Jilcow, Muqdisho Cable Sports.